إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Hayde.
Ay.
Hadda soo dhow.
Waan dhowyahay.
Maanta halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Ya, maanta awal waxaan
Soma.
Waa abtinimada weeyaan, waa abtinimada weeyaan tay soo jeedatay.
Mustafe abtigooda oo Kanada ka yimid, Xuseen Cilmi, ayaa ila jooga oo aan imikana kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawow, Xuseen.
Waa farxad aad u wanaagsan maanta inaan carruurtan abtigu ahay iyagoo qalanjabiyey oo qur-aankii dusha ka qabtay aan la kulmo. Waa munaasabad aad u wanaagsan, waana sanadguradii 27aad. Iyadana aad baan ugu faraxsanay inaan maanta goobjoog u noqdo oo aan ka qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku hambaliyanayaa.
Abtinimadaa ku soo riixaysa.
Wallahi abtinimada soo qaaday dee yararkan abtigu ahayo iyagoo yaraan ogaa oo maanta dee iyagoo koreed arkayso.
Abtigu waa iska hooyo bilaa Soma.
Waa iska unta ha. Waa abtinimada weeyaan, waa abtinimada weeyaan tay soo jeedatay runtii, waana isla faamligii ma ogtayn. Runtii aad baan Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan la kulmo, maasha Allah, Cabdiraxmaan iyo Cabdifataax.
Kamarada abaryaray.
Marka gebi ahaanba aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana hambaliyo, hambaliyo weeyaan insha Allah.
Ariya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maanta abtiga aabbaha dee waa la isku yimid. Soo maha? Yaad mahadnaqaysaa maanta?
Marka koowaad awalan subxaana watacaala Ilaahay, marka labaadna waalidiintay, marka saddexaadna macallimiintay, marka afraadna macayda daara qur-aan maamule Sheekh Maxamed Aadan Maxmed.
Waay, adigu aabbahaa muddo dheer buu macallin iyo maamul bahaa, soo ma?
Haa.
Waay, halkaa waa bahaa ku jira galma islaan.
Haa, galmasleey.
Oo ummadda anfaca.
Haa, ummadda anfaca.
Waxaa ugu weyneed aabbaha kaga daytaaba?
Waxaa waa cilmiga anfacaya iyo akhlaaqda wanaagsan.
Iyo akhlaaqda wanaagsan, maasha Allah. Qaybteed maanta ka baxaysaa?
Qaybta waxaa ka baxaya maxay
Itqaanka.
Ijaasada iyo itqaanka.
Iyo ijaasada iyo itqaanka, maasha Allah. Aad baan kugu hambalyanaya, hayde.
Ay.
Fariid, hadda soo dhowow.
Waan dhowyahay.
Maanta halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Ya, maanta awal waxaan ku mahadnaqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka labaadna waxaan ku mahadnaqayaa waalidiintay ee igu soo tabcay, marka saddexaadna waxaan ku mahadnaqayaa macallimiintay iyo ardaydaydii.
Maasha Allah, adna aad baan kugu hambalyanaya, hayde.
Ay.
Sheekh Maxamed, adna aad baad u mahadsan tahay.
Halkan waxaan uga badanayaa sheekheeni Sheekh Maxamed Aadan, Allah barkeeyo sheekha, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Dhammaan ardayda muasasada Qur'aan ka tirsanna waan u hambalyaynayaa. Tahnii'an lakum, baaraka Allahu fiikum.
Shifana noo hambalyeynayna Mustafa.
Aad baad
Aad baan kugu hambalyeynayna, si fiican aad nooga qaaday.
Waxaan doonayaa markaad masaajidka aad tujinayso muddo dheer baad iminka waad imaam soo ahay. Macalin, waxaan doonayaa saddex aayadood, laba aayadood inaad noo yara akhrido doonaya. Qadarow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل لتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.